Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu soo marnay baab lwaqf. Waqfiga shuruuddiisa maxaa ka mid a? Ya qofka wax waqfaya waa inuu yahay qof loo fasaxay xoolihiisa inuu maamulo, wax bixin kara. Shayga la waqfaya waa inuu xalaal yahay, mubaax waa inuu yahay. Shay baaqi noqonaya iyadoo lagu intifaacayo, cayntiisu baaqi noqonayso. Naam, waa inuu leeyahay qofka wax waqfaya wuxuu waqfaya. Waa in la cayimaa.
Waa in uu shay macruuf yahay, una xumaan iyo meel aan loo isticmaalayn, laakiinse meel wanaagsan ay tahay waxa la waafaqay.
Samafal ya ayib ti la sheegay maca baqaa'i cayni. Ayib, hibada iyo sadaqada maxaa udhexeeya? Alhiba wasadaqa. Naam.
Iyada waxaa looga jeedaa waa shaygii aad qofka siisay wax ku doonay waxba dhigaysiin.
Ayib, waa siisma mutlaqa,
Sadaqada sadaqada waa inaad ajir ku doonaysa.
ajar aakhiro. Hadiyaddana saaxiibtinimo.
Waaye ajir aakhirada.
Ma waa sadaqada taas. Hadiyaddana alhadiya. Nacam,
Waxa dunyada weeyaan.
qof baa loogu dhowaanaya, atawadud. Ya yani qofku wuxuu doonayaa qofkaa inuu kula xidhiidho iyo wixii la mida, inuu isjeclaysiiyo wixii la mida. Ayib, waxaanu shalay soo marnay ubadka haddii wax la siinayo cadaalad in loo sameeyo, waxa la siinayana laga simo. Masalada noocaasna waxaynu tilmaannay in laysku hayo mawaajibba in la simaa, siismada in lagu simaa mawaajibba mise waa sunne. Qowlka raajixay muxuu yihi? In loo kala badiyaa inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay. Maxaa loo daliishanaya?
In loo kala badiyo mise in
In loo kala badiyo ayaa xaaraana, soo ma?
Maya, siismaha in lagu kala midna la siiyo midna laga daayo, taswiyada waajiba, taswiya calaa
Ha, labaduba
simidii lidikri xadil unhayayn
waa qowlkaas. Nacam, waa qowl jira wey.
waajib.
Yani hablihii inamadii ma lagu simaya? Ma lagu simayaa waa masale aynu ka hadalnay. Laakiin haddii la qaato inay labaduba siman yihiin ama gabdho keliya ay yihiin, ma lagu simayaa siismada? Cadaaladday ka mid tahay, waa lagu simaya, waa lagu simaya. Ayib, halkaa waxaynu ku tilmaamaynaa oo shalay wakhtigu inaga dhacay, ubadku haddii baahiyahoodu ay kala duwan yihiin, baahiyahoodu ay kala duwan yihiin, baahina loo siinayo, ta noocaasa waa midna waa la siinaya, midna waa la qadinaya, waana loo kala badinaya sida baahidoodu tahay. Odaygii laba inan dhalay, labaduba ay xaas lahaayeen, labaduba ay xaas lahaayeen, labada midna aan waxba haysane aabbahood ay ku yihiin kuwa dulsaar ah ay ku yihiin, labaduba odaygu uu biilinayo oo isaga ilaahay uu wax siiyey, iyaguna aanay waxbaba haysan. Haddii midi 10 ciyaala uu leeyaho xaas weyn uu yahay, midina uu cusub yahay oo ubadba aanay u dhalan, ma isku biil bay noqonaya? Isku biil noqon maayaan. Waana laba nin oo waaweyn, labaduba ay xaas leeyihiin. Marka baahida waa la eegaya. Ubadkii xitaa guriga joogay ee midina jaamacadda uu dhiganaya waxa ku baxaya iyo waxa la siinayo, iyo kii dugsiga hoose ama dhexe dhiganayay isku kharash ku bixi maayo. Kii waxa weeye xanuustay caafimaadkiisa iyo safarkiisa iyo dawadiisa iyo kii caafimaadka qabay waxa la siinayo kuma sinna. Marka culimmadu waxay tilmaameen wixii noocaasoo kale ah waxa weeye waa ku kala duwan yihin. Waxaa kaloo la mida Ilmihii haddii midi kuu shaqaynayo, mid baa kuu shaqaynaya oo wakhti ku siiyey oo ganacsigaaga iyo meheradaada kaala shaqaynaya, inaad mushahaar ku siiso kuwa kalena aadan siin aan kula shaqayn, waxa weeye xaq baad u leedahay, cadaaladda kama mid ah. Laakiin mid baa ii samafala oo ii dhaga nugul oo i maqla, waxa weeye ta noocaasa loogu kala badin maayo. Waayo waxa samafalka waalidka loo samafalayo waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ubadkii uu ku waajibiyey. Kii la yimaadana Ilaahay baa ka abaalmarinaya, waajibkiisu ka soo baxay. Kii ka gaabiyeyna Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin adigu taas sababteeda xoolaha ugu kala badin maysid. Kanaa ii wanaagsan amaan ugu jecla, hanti baan siinaya, ka kalena waan ka qadinaya, waxay keenaysaa kaasina inuu xumaanta si laban laabo, colaad iyo qatiico iyo cadaawana ay ka dhalato. Waana ta sharcigu ilaalinayo in ilmihii waalidka cuqdad uu u qaado, iyagu cuqdad ay isu qaadaan, oo waxyaabaha la ilaalinayo wey. Marka culimmadu waxay tilmaameen samafalka ilmaha uu ku samafalayo mid keensanaysa maaha in wax la siiyo kuwa kalena la qadiyo. Laakiin sababaha kale aynu sheegnay waa sababo la tilmaamay in loogu kala badin karo haddii ay waxaweeye ku kala duwan yihiin oo wuxuu wax ku mutaysta haddii waxaweeye laga helo. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uri qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam: alcaa'idu ka ku noqonaya fii hibatihi bixintiisa kalkalbi ay buu la mid yahay, yaqii'u hunqaacaya, uma yacuudu ku noqonaya fii qay'ihi hunqaacadiisa ama matagiisa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lilbukhaari: laysa lana nooma ahaanin mathalu saw, maahmaaxuni nooma sugnaanin haddaanu muslimiinta nahay. Yacnii hawsha noocaasoo kale nama qabato oo muslimkama dhacdo. Alladii kii yacuudu ku noqonayay fii hibatihi wixii uu bixiyey kalkalbi ay buu la mid yahay, yarjicu ku noqonayay fii qay'ihi hunqaacadiisa. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya qofku hadduu wax bixiyo oo wax hibeeyo inaanay u bannaanayn hibadii inuu ku noqdo oo uu la soo noqdo. Masaladana laba xaalaynu u kala qaadayn. Wixii aad bixisay haddii lagaa qabdoodo oo qofkii aad siinaysay aad qacanta u geliso, waxa weeye jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa muxaramo, ma bannaana. Waase jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin. Xanafiyada taa diidan oo waxay leeyihiin way iska bannaan tahay in lala soo noqdo haddii waxa weeye la waayo dhowr mas'alo oo ay ka soo reebeen. Dhowrkaa mas'alo waxay leeyihiin ma bannaana wixii la bixiyey in lala soo noqdo. Waa xanafiyada. Waxay ku jamciyaan damcu khazaqa, damcu khazaqa, yacni damcu deelku waa ziyaadada muttasilka ah. Neefkii aad bixisay ayaa naaxay, asalka agtooda waa lala soo noqdaa, laakiin maadaama uu naaxay waxa weeye la soo noqon mayse ziyaado muttasila haddii ay la xidhiidhsanto oo shaygii uu kobco, laakiin kobacaasi uu yahay neef la dhalay iyo wax ka soocan aanu ahayn, wax muttasil ku ah uu yahay. Damcu miimtuna waa mowt. Labadii isa siiyey mid baa dhintay, lala soo noqon maayo. Kii aad siisay baa dhintay, isagu waa dhintay, ubadkiisa kala soo noqon maysa. Kii bixiya hadduu dhintana dee la soo noqon maayo, waayo isagaa bixiya, isagiina waa dhintay. Ta labaadna waa mowtka, xaaladana lalama soo noqdo bay yidhahdeen. Damcu cayn, damcu khasaqa, cayntuna waa calaaqo shay kale inaanu la yeelan, yacni wixii waa la rahmay ama cid kale xaq ku yeelatay, xoolihii aad bixisay baa cid kale xidhiidh la yeelatay, tacalluq baa jira, iyadana lala soo noqon maayo bay leeyihin. Khasaqa khaadana waxay uga jeedaan Shaygii baa ka baxay kii aad siisay qacantiisa. Khuruuj almawhuub min yadi lwaahib, shaygii markaad siisay baabuu sii iibiyey, qacantiisuu ka baxay. Waxa weeye lala soo noqon maayo, waayo shaygii cid kalaa yeelatay. Azaay khazaqa waa xaaskii. Xaaskaaga haddaad wax u hibayso, shalay baynu soo tilmaannay biilkeedu inaanu hibe ahayn, waa waajib lagugu leeyahy. Laakiin hadda siisma caadiyaad siisa, iyadana waxay leeyihin lagalama soo noqdo. Haddii labadii xaas ay waxaysa siiyaan, hibadana lama soo ceshan. Alqaaf waa alqaraaba, xigtadaada haddaad wax u hibaysana lagalama soo noqdo, waayo labaduba xuquuq bay kugu leeyihin. Silada iyo wanaajintoodana waxaa ka mida iyo macruufkoodana waxaa ka mida wixii la siiyey inaan laga soo ceshan, inaan laga soo ceshan baa ka mida. Qaafkuna waa qaraabada. Hadaa ugu dambayso waa halaag. Khazaqa waa halaag, yacni shaygiiba inuu halaagsamo, isagana la soo ceshan maayo. Xanafiyada warkoodu waa cadi, waxay leeyihiin qof haddaad wax siiso inaad shaygii ka soo ceshato way kuu bannaan tahay haddaanay masaaisha ahayn, masaaishaa lama soo ceshado. Haddii la qabdoodo baynu ka hadlayna, laakiin inta aan la qabdoon waa ballanqaad. Yacni qof baa tidhi waxaan ku siinaya shayga noocaasaan ku siinaya, waa wacdi, maadaama aadan qacanta ka gelin waa ballanqaad weeye. Ballanqaadka noocaasa jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin qofka way u bannaan tahay inuu ka noqdo, way u bannaan tahay. Yacni siismadu ku laasimi mayso oo waajib kuguma aha xoolaha inaad bixiso, waajib kuguma ah, laazim kuguma ah. Waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Nin baa tihi waxaan ku siinayaa mobayl baan ku siinaya, dabeedna waad ka walacday intaad dib u xisaabtantay. Hibada noocaasa ku laasimi mayso ballanqaadka aad ballanqaaddo. Laasimiddu waa maxay? Yacni shaygii inaad ku khasban tahay inuu gacantaada ka baxo oo qofkii aad ku wareejiso. Waase jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Imaamu Maalik iyo riwaayo laga soo naqliyey Imaamu Axmed, bacdu ahlilcilmi oo salafkii ka midana laga soo naqliyey, ayaa waxay leeyihiin bixintii haddii afka ay tahay oo aan qacanta la isaga dhiibin laazim bay noqonaysa, waxna waajib kugu ah inaad bixiso ayaa waajib kugu ah. Waana sida Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi uu xoojinayo. Adilo badan bay daliishanayaan, waxaa ka mida wa awfuu bilcahd, awfuu bilcuquud, almuslimuuna cala shuruutihim iyo adilada la midka ah. Yacni ballanta in la oofiyo oo aan la baajin, wixii laysu ballan qaado in laysa siiyo, ee ballan jabintu calaamadaha munaafiqa inay ka mid tahay, waxyaabahaasoo dhan bay daliishadeen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin ku laasimi mayso qabdi. Ballan jabintana sida bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen, waxay yidhaahdeen ballan jabin waxaa noqonaysa oo calaamadaha munaafiqa gelaysa xilliga uu ballan qaadayo ku talagalkiisu hadduu yahay inaan waxbaba bixin, kaasaa ikhlaafulwacdiya. Yacni xilliga uu ku talagalay ee uu leeyahay waxbaan ku siinaya, haddii uu ku talagashan yahay inaanu waxbaba siin oo uu doonayo qofkan inuu ku dhaqaajiyo, maanta iga tag laakiin waan ku siin doona, ta noocaasa ayaa noqonaysa calaamadaha munaafiqa. Laakiin hadday niyad ka tahay oo uu ku talagalay inuu siiyo, laakiin intii aanu siin wax kale ay ku soo baxeen, ama xaaladdu ay ku adkaatay, ama ay uba muuqatay inaanu siin maalintan la joogo, inaanu waxbaba siin ay u muuqato, ta noocaasa soo gudageli mayso ikhlaafulwacdigii, soo gudageli mayso ikhlaafulwacdigii soo gudageli mayso. Masaladaas waa masale khilaafiya. Shayga aad bixisay inta aan lagaala wareegin ma ka noqon kartaa mise kama noqon kartid? Khilaaf baa ku sugan, khilaafkeeduna waa xoog badan yahay. Jumhuurtuna waa dhinac, Imaamu Maalik iyo qowl Imaamu Axmed laga soo naqliyey, Ibnu Taymiya iyo muxaqiqiin kalena ay xoojinayaanna waxay leeyihin in la fuliyo oo wixii la bixiyo ayaa waxa weeye waajiba. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofku wixii uu bixiyey inuu la soo noqdaa inay xaaraan tahay. Marka qowlka jumhuurta haddaynu ku soconno, xaaladda xadiidku uu ku saabsan yahay waxay tahay waa wixii la bixiyey ee qacantaada ka baxay, qofkii la siinayayna qacanta loo geliyey. Taana waxay kusii xoojiyeen xaalka xadiidku ka hadlaya inuu xaalkaa yahay. Waxaa la tilmaamay inuu waxa weeye soo celinay, kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Yani waxaa lagu tusaaleeyey ay hunqaacaya. Hunqaacadaasi waxay ka dhigan tahay shaygii uu bixiyey inuu waxa weeye soo ceshanay, inuu waxa weeye soo ceshanay. Marka meeshii waxaa jira qabdi uu waxa weeye qof siiyey, kadibna uu ka soo ceshanayo. Xadiidkuna wuxuu tilmaamaya oo laga qaadanaya ficilka noocaasi inuu xaaraan yahay. Laba dhinacba waa looga qaadanaya. Midi waxay tahay kii ficilka samaynaya waxaa lagu shabahay ee wax soo ceshanaya ey baa lagu shabahay, waana tusaale xun. Wixii la soo ceshanayeyna waxaa lagu shabahay hunqaaco. Hunqaacaduna waxa weeye waa shay aad looga yaqyaqsoodo. Culimo badanina waxay ku tilmaameen najaase inuu yahay, hunqaacadu najis inay tahay. Waataynu kaga soo hadalnay kitaabu tahaara waxyaabaha najaasaadka ah inay ka mid tahay, calaa qowl haddii lagu socdo walow laga xoog badan yahay inuu najis yahay. Marka labadaaba haddii la isdhinac dhigo, waxaa ka soo baxaysa xaalka noocaasi inuu yahay xaal aad u liita, wax aad u liita. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sida riwaayada kale inoo sheegayso maahmaah waxa weeye xun in waxa weeye ay tahay. Waana masalo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ay ka doodeen, oo Imaamu Axmed oo u daliishaday Imaamu Shaafici xadiidkan u daliishaday qofku wixii uu bixiyey inaanu la noqonayn. Dabeedna Imaamu Shaafici ayaa wuxuu ugu jawaabay ayga waa loo ogol yahay hunqaacadiisa inuu ka noqdo, yacni ayga xaaraanka ma ah inuu hunqaacadiisa intuu hunqaaco inuu dib u cabo, ayga xaaraanka ma ah. Innagana sidaasoo kale ayaanay xaaraan inooga ahayn. Dabeedna Imaamu Axmed wuxuu ugu jawaabay riwaayada kale tilmaamaysa laysa lana mathalu saw, mahmaah xun haddaanu muslim nahay malihin. Qaacidada sharcigaahina waxay tahay sida axaadiis badan laga fahmaya, marka mahmaah xun la jideeyo xaaraan baa laga qaataa. Markaynu salaada ka soo hadlaynay waxyaabo badan baa la diiday: iqcaa'un ka iqcaa'i lkalb, wa iitaanun ka iitaani albaciir, wa naqrun ka naqri alguraab, waltifaatun ka iltifaati thaclab. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aan bannaanayn, sidii dawacada in loo baalladaymoodo, ama waxa weeye sida diigoo kale in la kubkubleeyo oo qofku uu ka gaadhgaadhsiiyo sujuudda iyo salaada uu ka gaadhsiiyo, ama in meel la iska dego meelun lagu tukado sida awrka oo kale meelun uu caadaysanaya inuu fadhiisto, ama sida aygoo kale in loo fadhiisto. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba la diiday, waxaana lagu shabahay xayawaanaad baa lagu shabahay. Xukumka laga qaadanayaana waa xaaraan wey, tanina waa la mid. Culimmada odhanaya waa laga fiican yahay oo xadiidka haddii lagu qaado inta aan la qabdoon, waataynu tilmaanay jumhuuru ahlilcilm in laga noqdaa inay bannaan tahay haddii shaygii aadan bixin oo aadan qacanta ka dhiibin. Culimmada noocaasa waxay yidhaahdeen xadiidka markay ka jawaabayeen, xadiidka waxaa looga jeedaa xaalad laga fiican yahay oo aan habboonayn. Tusaalahan xunna waxaa loo sheegaya in lagu caddeeyo shayga noocaasa caada ahaan inuu yahay shay laga wiswiso. Wiswisaadda noocaasa keenaysa sharci ahaan in laga fiican yahay, waayo qaacidadu waxay tahay waxaa caadada iyo curfiga uu xumaysto sharciguna waa xumaysanaya, sharciguna Waa xumaysanayaa. Ta noocaasna waxay ku qaadeen karaahiya ayay ku qaadeen. Waa inta aan shaygii la bixin. Laakiin haddii la bixiyo, jumhuurtu waxay leeyihiin wixii xanafiyada ka soo hadhay ma bannaana in lala soo noqdaa, ma bannaana, oo rujuucu waa xaaraan wey. Khulaasatulqowlna sidaasaa xoog badan, oo qofku wixii uu hibeeyey ee uu bixiyey waa inaanu soo ceshan wey, waa inuu halkeeda kaga hadha. Wacan ibni Cumar wabni Cabaasin radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxau: laa yaxilu, uma xalaal ah, lirajulin muslim, nin muslima, an yuctiya, inuu bixiyo, alcatiyata, siismo, uma yarjica fiiha, dabadeedna uu ku noqdo, ila alwaalida, waalid mooyaane, fii ma yucطi, wixii uu siinayey, waladahu, ilmihiisa wuxuu siinayey, isaga waa u bannaan tahay inuu la soo noqdo. Rawaahu Axmed wlarbaca wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaana walxaakim. Sanadkiisuna waa xasan, oo waxaa soo warinaya Camr bnu Shucayb can Taawuus can Cabdilaahi bni Cumara wabni Cabaas. Camr bnu Shucayb waa nin saduuqa, xadiidkiisuna waa xasan wey. Taawuusna waa taabici jaliila oo ka warinaya labadan saxaabi, Cabdilaahi bni Cumar iyo Cabdilaahi bni Cabaas. Laakiin sida la tilmaamay, culimo badan baa saxiixiyey, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, Albani isaguna waa saxiixiyey. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Xadiidku wuxuu inoo sii adkaynayaa masaladaynu hadda ka hadlayn: laa yaxilu limuslimin an yuctiya alcatiyata uma yarjica fiiha. Qof muslima xalaal uma aha inuu caiyo ama siismo inuu bixiyo kadibna uu ka noqdo. Haddii shaygii laga guddoonto, waataynu tilmaamaynay in loo badan yahay inay xaaraan tahay. Laakiin hadday afkoo keliya ay tahay, waxa weeye khilaafkii aynu tilmaannaa ku sugan, jumhuurtuna waa bannaynaya. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa wixii la bixiye la qaatay, xalaal ma aha in la soo ceshado. Waxaa laga soo reebay waalidka. Aabbaha waa u bannaan tahay inuu la soo noqdo wixii ilmihiisa uu siiyey. Aabbaha waa loo fasaxay. Aabbaha waxaa loogu fasaxayaa, aabbuhu sida badan ilmihiisa xoolihiisa isagaa ka mas'uula. Ilmihiisu wuxuu ka mid yahay kasabkiisa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: anta wamaaluka liabiik. Markuu inankiisa la hadlayey, odayga ka soo cawday, yidhi: oday aabbahay xoolahayga ayuu iska qaataayoo iska cunaa. Wuxuu nabigu u sheegay: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa iska kiin leh, oo waxa weeye idinla labadiinaba. Waxyaabahaasoo dhani waxay keensanayaan aabbihii haddii loo fasaxay ilmihiis xoolaha uu leeyahay inuu qaato, wax ka cuno, wixii odaygu uu lahaayee uu siiyey inuu ka soo ceshadaana waa min baabi awla, way ka sii mudan tahay. Wixii odaygu uu lahaa inuu ka soo ceshadaa min baabi awlaa bay u sii bannaan tahay. Waalidka waa loo fasaxay. Waalidku inuu aabbaha yahay waa laysku waafaqsany, laakiin hooyadii ma la mid tahay? Khilaaf baa ku jira. In badanoo culimmada ka midii waxay leeyihiin hooyaduna waa la mid, oo sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo waxa weeye Xanaabiladu ay qabaan, aqwaashooda muctamadka ah, waxay leeyihiin hooyaduna waa la mid, oo aabbaha iyo hooyada la kala qaadi maayo. Inay isku mid yihiinna waxaa loo daliishanaya xadiidkii Nucmaan aynu soo dhaafnay ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu llaha wacdiluu bayna wlaadikum. Ilaahay ka baqa oo ubadkiinna cadaalad u sameeyey. Waxaa kaloo loo daliishanaya qadiyadda waalidnimada. Hooyada lafteeduna waa waalid, waa waalid weeye. Qowlka labaad waxaa ku tegay bacd almaalikiya iyo bacd alshaaficiya iyo bacd alxanaabila, waa aqwaal madaahibta ku sugan. Waxay leeyihiin way bannaantaha, ma bannaana hooyadu inay soo ceshato. Hooyadu dadka kaley la mid tahay, aabbaho keliya laga soo reebaya. Aabbaha iyo hooyaduna waa kala duwan yihiin, oo saynu tilmaamaynay aabbuhu xoolaha waa maamulaa, hadday dhaxal noqotona xoolahoo dhan buu qaataa. Aabbuhu waxa weeye anta wamaaluka liabiik, ilmaha iyo xoolihiisa Labadaba aabbaha iska wada leh. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan macnayaal gaar u ah aabbaha. Marka aabbaha waa loo ogol yahay inuu soo ceshado, laakiin hooyada looma ogola. Laakiin raajixu waxa uu yahay sida loo badan yahay, jumhuurtuna ay qabaan, oo ah aabbaha iyo hooyadu labaduba inay isku mid yihiin, oo labadaba inay u bannaan tahay ilmihii waxa ay siiyeen inay ka soo ceshadaan. Ceshashadaas la soo ceshanayo waxaynu u kala qaadaynaa axwaal baynu u kala qaadayna. Axwaasha qaar ma bannaana, axwaasha qaarna waa waajib. Haddii waalidkii ilmihii uu dhalay qayb ka mida uu wax siiyo, qaybna uu qadiyo, inuu wax wada siiyana aanu awoodayn, waataynu ka soo hadlaynay in cadaalad loo sameeyaa inay waajib tahay, qowlkii raajixa markaynu ku soconno. Marka kii uu wax siiyey laba midunbuu cadaalad ku samaynaya: kii uu qadiyey inuu wax siiyo iyo kii uu wax siiyey inuu ka soo ceshado, sidaasay ku sinnaanayaan. Marka haddii uu awoodi waayo ama uu ku talagalo inaanu wax wada siin, waxa waajib ku noqonaysa kii uu wax siiyey inuu ka soo ceshado. Waajib bay ku noqonaysa xaaladda noocaas. Waxaan leenahay waa rujuuc waajiba, waayo ceshadkaa uu soo ceshanayo wuxuu ku xaqiijinaya cadaalad buu ku xaqiijinaya. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Nucmaan: "Irjichu", xoolaha aad Nucmaan siisay soo cesho. Waa ceshad waajiba. Ceshadka labaad waa ceshad muxarama, oo ilmihiibuu xoolihii u wada qaybiyey waana ka simay, laakiin mid ka mida ayuu doonayaa inuu ka soo ceshado. Kaa hadduu ka soo ceshado, meesha waxaa imanaysa cadaalad xumaa imanaysa, oo ubadkii xoolihii inuu ku kala soocay ayaa meesha ka dhalanaysa. Rujuuca noocaasina waa muxaramo, ma bannaana. Wixii ka soo hadhay asalku waxa uu yahay waxa weeye inay waalidka u bannaan tahay. Laakiin markaynu leenahay waa u bannaan tahay, waa mubaax, laakiin waxaa fiican waalidka laftiisu wixii uu bixiye inaanu ku noqon, waayo mar walba wixii la bixiye in lagu noqdo maaha. Waxaa fiican waalidku inaanu ku noqon, laakiin way u bannaantahay, xaaraanka ma ah, ibaaxa laga hadlayo. Maca dalik culimmadu waxay sheegeen xaalado waalidka laftiisu aanu xaq u lahayn wixii ilmihiisa uu siiyey inaanu la soo noqon. Xaaladaha waxaa ka mid ah xaaladihii xanafiyadu ay sheegayeen: shaygii haddii uu baxo oo uu baaba'o ama uu isticmaalo, waa xaalad meel laga soo ceshada ma taalo. Xaaladda labaad, haddii ilmihii shaygii uu ku tasarufo, uu iibiyey ama rahan buu u dhigay iyo wixii la mida, waxa weeye xaaladda noocaasna soo ceshan maayo. Xaaladda saddexaad, dhibi inaanu ka dhalanayn, oo nabigu waxa uu diiday calayhi salaatu wasalaam in la isdhibo. Ilmahaaga shayga aad siisay haddii aad waxa weeye ka soo ceshato, dhibaatana ay ku keenayso, dhibaatana ay ku keenayso, oo bimacnaa siismadaada intuu ku talagalay buu hawl badan u galay, hawl badan u galay. Ta noocaasana waxa weeye la isma dhibo. Culimmada qaarna qaab kale u dhigaanoo waxay yidhaahdaan: anlaa tatacallaqa biha ragbatu aakhariin, dad kale waa inaanay raqbadooda iyo jacaylkoodu xoolaha aanu ku xidhmin. Yacnii inankiibaa aabbihii u ballan qaaday guri inuu siiyey, guribaabuu siiyey, waanuu yeeshay gurigii, waa yeeshay. Inanku gurigiibuu ku hawlgalay oo uu dayn ku qaatay oo ui gurigaasaan leeyahay, ama gabadh baabuu ku doonay oo inantiiyo qoyskiiba yidhaha ninkani filluu leeyahy, aabbihii siiyey oo loogu soo istaagay. Dad badani hadday eegtaan wixii aabbihii uu siiyeyna, ilmihiina dhib bay ku keenaysaa, waana wax dad badani eeganayaan. Markaa waalidku xaq u yeelan maaya inuu la noqdo, dhibaataana ku sugan. Waxaa la mida shaygii inuu kordho, neef buu siiyey, neefkiibuu ilmihii naaxiyey oo tacab baa ka galay. Waalidku xaq u yeelan maayo inuu waxa weeye soo ceshado.
Waxaa la mida haddii waxa weeye waalidku uu u ballan qaado inaanu ka soo ceshanayn, wlmuslimuuna cala shuruuihim. Wuxuu ihi caiyaan ku siinaya, siis baan ku siinaya, waxaanan kuu ballan qaadayaa inaanan kaa soo ceshanayn. Haddaad ka walwalsan tahay waalidku inuu xaq u leeyahay inuu ceshado, wlmuslimuuna cala shuruuihim, maadaama u ballan qaado inaanu ka soo ceshanayna, waalidku xaq ugu yeelan maayo inuu ka soo ceshado. Masaaishaas culimmada ayaa ka soo reebay, la yskuma wada waafaqsana, laakiin marka laysku soo duuduubo masaaisha laga soo reebayo waa masaaisha noocaasa. Laakiin asalku waxa uu yahay waalidku ilmihiisa waxa uu siiyey inay u bannaan tahay inuu la soo noqdo, xataa haddii uu milkiyo oo uu qabdoodo, wixii aan ka ahayn xaaladaha noocaas aynu tilmaannay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu ahaa, yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyadda, wa yuhiibu calayha, waa ka abaalmarinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaari. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya haddii wax laysu hadyadeeyo in layska aqbalo, in layska aqbalo. Aqbalaadda layska aqbalayaana sida loo badan yahay waa sunne ee waajib ma aha. Cidi hadday hadiyad kuu keento, waxa weeye waa sunna inaad ka aqbasho, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Qaacidaduna waxay tahay ficilka kaana la yidhaahdo haddii laga dambaysiiyo ficil mudaarica, haddii laga dambaysiiyo dawaam iyo haalib ayay waxa weeye ku tustaa. Yacni nabiga xaalkiisu inuu u badnaa ama inuu daayimay hadiyadda inuu aqbalo oo dadka aanu ku celin ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Marka jumhuurtu waxay leeyihin waxaa laga qaadanayaa sunno mu'akada inay tahay, maadaama nabigu uu laazimay oo uu muwaadabeeyey oo xaalkiisu uu u badnaa ama uu daa'imo hadiyadaha inuu aqbalo, waa in dadkuna ay kaga daydaan oo hadiyadda layska aqbalaa. Waa sida loo badanyay. Bacdu ahlilcilmi ayaa waxay yidhaahdeen waa waajib in hadiyadda layska aqbalo. Waa sida Imaamu Axmed qowl laga soo naqliyey, Ibnu Xazm Aldaahiri uu xoojiyey, Cumar bnu Cabdilcasiis oo salafkii ka midna laga sheegay, alkhaliifa alkhamis, waxay yidhaahdeen waa waajib hadyadaha in la aqbalo, waa waajib. Waxyaabahay u daliishanayaan waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu daa'imo hadiyadda inuu aqbalo, wujuub bay ka qaateen. Maalikiyaduna ficilka noocaas oo kalea waajibnimay ka qaataan marka usuulka laga hadlayo aqwaashooda qaar ka mida. Waxay kaloo daliishadeen xadiidkii Cabdulaahi bni Mascuud oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa ajiibu daaciya walaa taruddu lhadiya. Ninka weliimo idinku yeedha ajiiba, walaa taruddu lhadiya, hadiyaddana ha celinina. Xadiidkaas oo Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saarayo, bacdu ahlilcilmina ay ku tilmaameen inuu xasan yahay. Waxaa la diiday hadiyadda in la celiyo. Ta saddexaad waxay ku xoojiyeen haddii hadiyadda laysku celiyo cadaawad baa ka dhalanaysa, haddii layska aqbalana jacayl baa ka dhalanaya, in laysku jeclaado ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Marka qofkii isukaa soo dhibaya hadiyad kuu keenay, haddaad ka aqbashana waa kugu jeclaanaya, haddaad ku celisana waa kugu nacaya. Cadaawaadka iyo qatiicada iyo in la isgooyo ama cuqdad laysu qaadana sharcigu waxyaabo badan buu u xaaraantinimeeyey. Marka qofka waajib waxa ku ah inuu aqbalo, inuu celiyaana uma bannaana. Qowlka noocaasi xooggiisa ayuu leeyahy, laakiin sidaynu tilmaanay jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa sunne mu'akada in waxa weeye la aqbalo, mana wanaagsana in la celiyo haddii aanay oolin asbaab keenaysa in la celiyo. Waayo waxaa jirta asbaab lagu celiyo hadiyadda lagu celiyo oo qofku hadiyadda xaq u leeyahay inaanu aqbalin oo aanu qaadan. Asbaabtaa waxaa ka mida shaygaa lagu soo hadiyadeeya inuu xaaraan yahay, shay la soo xaday ama shay laftiisa xaaraana sida khamradii oo kale iyo kamankii iyo wixii la midka ah, hadiyadeeda lama aqbalo. Shayga muxaramka haddii lasoo hadiyadeeyo lama aqbalo. Yacni muxaram wuxuu u yahay daatadiis, laftiisa xaaraana, ama Shaygu waa xalaal, laakiin qaabka uu qofkan u soo galay buu xaaraan ku yahay. Waa shay uu soo boobay ama soo xaday ama soo dhacay ama aanu lahayn oo aad og tahay. Hadiyadda noocaasa aqbali maysid. Waa mawaanic lhadiya, waa waxyaabaha keenaya hadiyadda in la celiyo, bal waajib bay kugu tahay inaad celiso. Kow. Ta labaad, cidda loo hadiyadaynayo haddii ay tahay qof xil dowladeed haya, waa qaadigii ama waa mas-uulkii ama waa shaqaalihii dowladda ee xilalka dadka u hayay, hadiyadda loo soo hadiyadaynayana ujeeddadeedu waxay tahay in wax laga dhammaysto. Bilaash wax loogu hadiyadayn maayo. Waxaa la doonayaa mucaamalaadkooda iyo howlahooda dowladda ka soo galay in loo fududeeyo ama xafiiskaa ka soo galay. Hadaaya alcummaali ghuluul, waa khiyaano dadka muwadafiinta ah hadiyadda loo hadiyadaynayo. Marka haddii aad qaadi tahay ama xil dowladeed aad hayso oo dadku hadiyada ay kuu keenaan, inaad celisana waajib bay kugu tahay, oo hadiyadda noocaasa adigu inaad qaadatana kuuma bannaana, ka bixinayaana inuu ku siiyaa uma bannaana. Waxaa la mida qofkii daynta kugu lahaa, horaynu u soo mar, qofkii daynta kugu lahaa hadiyadda la siinayo waxa weeye iyaduna ma bannaana, waayo waxay noqonaysaa dayn uu ku qaatay manfac dheeraad ka ah dayntii, iyadana lama ogola. Labada xaalaba, waa xaaladda ninka dowladda u shaqaynaya iyo xaaladda qofkii daynta kugu lahaa. Hadda aad bay u dhacday bangiyada, qof kastoo akoon ku leh oo lacagi ay u taallo waa nin bangiga dayn kule wey, waa nin bangiga dayn ku leh. Haddii hadyada uu ku siiyo bangigu uu ku siiyo, uu kugu soo dhowaynayo, ujeeddadiisuna ay tahay inuu xidhiidhkaaga kula wanaajiyo oo lacagtaa meesha taalla aad u daysato, wixii ku soo galana aad dhigato, waxay noqonaysaa qardun jara manfacatan bay noqonaysaa. Hadiyadaasi waa dayn keentay manfaca ku keentay, manfaca ku keentay. Labada xaalaba waxaynu ka soo reebaynaa ninka dowladda u shaqaynaya iyo qofka daynta kugu leh, hadday idinka dhaxaysay inaad wax isu hadiyadaysaan intaydaan wax isdaynin ama intii qofkan aanu shaqaalo noqon, haddaad isku lahaydeen in wax laysu hadiyadeeyo oo caado ay idiin ahayd, ta noocaasi waa mid bannaan wey, waa mid bannaan hadday shay muctaada ay tahay, laakiin wixii ka soo hadhay lama ogola. Waxaa ka mida oo hadiyaddii loo diidaya in la helo asbaab keenaysa in la diido, walow ay u noqonayso muxaramkii ay u noqonayso. Waxaynu soo marnay baabulxaj ku soo marnay Sacb bnu Jahaama, saxaabiga loo yaqaano, nebiga oo muxrima inuu u soo hadiyadeeyey ximaara waxshin. Dabeedna nabigu waxa uu ku yidhi: "Inna lam naruddahu calayka ila ana xurum." Yacni qofka muxrimka ah haddii isaga dartii wax loo soo ugaadhsado, uma bannaana inuu waxaweeye ugaadha noocaasa qaato oo uu aqbalo, looma ogola. Marka adigu muxaramkii bay gudagelaysaa, laakiin hadda waa muxaram khaasa wey. Qofkii muxrimka ahaa isaga dartiis haddii wax loogu soo hadiyadeeyo, waxaasina uu ugaadh yahay, inuu waxa weeye aqbalo lama ogola. Waxaa ugu dambeeya mawaanicda diidaysa hadiyadda in la aqbalo, haddii qofkan hadiyadda kuu keenay aad og tahay dadka inuu dhibo oo uu kugu manno sheeganayo, ama hadiyadda uu ku siiyey inta uu nool yahay inuu kula daba taagan yahay oo maalin walba uu wax kaaga doonay. Maalintii noocaas ahayd waa ninkii hadiyaddaa kuu keenay, maalin walba wuxuu isku macnaynaya oo naftiisa ku sharaxaya waa ninkii maalintii hebla neefkaa ku siiyey, sanawaad badan buu kula daba taaganya. Ka noocaasana waa nooc dhibka ka mida. Marka qofku isagoo dhibkaa iska ilaalinaya, haddii qofkan uu ka fahmo inuu wax kaga doonayo, muqaabil kaga doonayo, uuna ka baqayo muqaabilkaa inaanu gudin, ama uu isleeyahay qofkani weligiiba waa sheeganaya oo kaala hadhi maayo, xaq buu u leeyahay inuu iska soo xidho oo hadiyadiisa aanu aqbalin, isagoo diidaya dhibkaas waxa weeye la dhibayo. Kutubta qaar baan ku arki jiray Nin waxa weeye neef loo soo hadiyadeeye xabad digaagada ayaa nin u soo hadiyadeeyey. Dabeedna ninkii baa maalin dambe u yimi, wuxuu ihi waa ninkii digaagadda kuu soo hadiyadeeyey. Dabeedna waa wanaaji, ninkii waa iska tegey. Muddo ka bacdi baa waxa u yimi qolyo kale, waxay idhahdeen ninkii hebele berigii digaagadda kuu keenay jaarkiisii baanu nahay, ninkaasaanu jaar la nahay. Iyagiina waa soo dhoweeyey. Beri dambe haddana qolo saddexaad u yimaadeen, waxay idhahdeen ninkii hadiyadda kuu keenay jaarkooda ayaanu annaguna jaar la sii ahay, waxba iyana kaga cunay. Markay ilaa shan iyo lix gaadheen oo sidaa wax laysu daba taxayo, ayuu maalintii dambe isaguna biyo kulul u keenay. Wuxuu ku marti qaaday biyo kulul. Dabeedna way la yaabeen, waxay dhahaan biyahan kululi waa maxay? Wuxuu ihi digaagadii hebel ii keenay maraqii ka baxay, biyihii laga sii saaray, kii laga sii saaray baa hadda waxa weeyaan idin siinaya, biyo cad baan ugu keenay. Maalintii bay ku joogsatay oo aan cididib ugu iman, cididib ugu iman. Marka dadka qaar baa markay wax bixiyaan laga yaabaa inaanay weligoodba ka hadhin, inaanay ka hadhin. Marka ta noocaasana waxa weeye xadiidka soo socdaa inoo sii caddaynaya, haddii qofku uu xaaladda noocaasana ogaado wuxuu xaq u leeyahay inaanu hadiyadda noocaasa ee wax ay daba taagan yihiin inaanu aqbalin, xaq buu leeyahay. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxau wahaba rajulu nin baa siiyey lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam naaqatan, hal buu nabiga siiyey. Faahaabahu calayha, nabigu waa uga abaalguday oo abaalmarin buu ku siiyey. Faqaala wuxuu uhi nabigu radiita, raalli ma ku tahay abaalgudkaas aan kuwa abaalguday? Qaala waxa uhi laa, maya, kuma qancin. Fazaadahu, nabigu waa u ziyaadiyey. Faqaala waxa uhi nabigu radiita, raalli ma ku noqotay? Qaala laa, maya. Fazaadahu, haddana nabigu waa u ziyaadiyey. Qaala waxa uhi nabigu radiit, raalli ma noqotay? Qaala nacam, haa buuri. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Imaamu Axmed ayaa soo warinaya, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiye, Albaanina waa saxiixiyey. Waxayna u saxiixiyeen sanadkiisa marka daahirkiisa la eego waa rag lagu kalsoon yahay. Waa Yunus ibnu Muxamed nin la yidhaahdo ayaa soo warinaya, can Xamaad ibni Zayd ayuu ka warinayaa, Xamaad ibni Zayd can Camr bni Dinaar can Taawuus can Cabdillaahi bni Cabbaas. Sanadkaa markaynu daahirkiisa eegno waa rag lagu wada kalsoon yahay, laakiin cilaa ku sugan. Ciladaasi waxay tahay Muxamed ibni Yunus ninkan la yidhaahdo, Yunus ibnu Muxamed ninkan loo yaqaano ayaa waxaa lagu khilaafay sanadka ayaa lagu khilaafay, oo waxaa xadiidka laga wariyey Xamaad ibnu Zayd ninka loo yaqaano can Camr bni Dinaar can Taawuus can nabiyi sal allahu alayh wasalam, yacni inuu mursal yahay, inuu mursal yahay. Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaar can Taawuusin mursala. Marka waxaa rag badan baa waxay khilaafeen Yunus bnu Muxamed ninka loo yaqaano ayay khilaafeen, oo xadiidka waxay ka wariyeen Xamaad bnu Zayd, waxayna ka dhigeen mursal oo taabicigu nabiga inuu ka warinayo oo saxaabiga ayaa meesha ka baxay, yani waa mursal khulaasat lqowl. Waxaa kaloo soo wariyay xadiidka Sufyaan bnu Cuyayna iyo Ibnu Taawuus iyo Alxasan bnu Muslim oo iyaguna xadiidka ka warinaya Taawuus oo ka dhigaya mursal ka dhigaya. Marka asaaniiddaasoo dhan haddii laysu geeyo, sawaabku waxa uu yahay can Taawuus mursala walaysa can Taawuusin can ibni Cabaasin can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Marka xadiidku sanad ahaan marka la eego sawaabkiisu waa inuu mursal yahay wey. Waana sida culimo badani ay xoojinayaan, oo Daara Qutni waxa uu yihi sawaabku waxa uu yahay inuu mursal yahay, sawaabku inuu mursal yahay ayaa sawaabku yahay. Laakiin waxaa inoo xoojinaya xadiid kale oo Abi Hurayra uu soo warinayo oo xadiidkan la mida oo la macno ah, oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye sheegay in dadka qaar ay wax u hadiyadaynayaan, kadibna hadiyadda ay ku doonayaan in looga abaalgudo.
Marka looga abaalgudana ay ka cadhoonayaan wixii loogu abaalguday. Dabeedna nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas iyo xadiidkanba, labada xadiidba waa kan Ibnu Cabaas aynu ku sheegnay mursalka iyo ka Abi Hurayraba, labadaba nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad hamamtu anlaa attahiba hibatan ila min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin aw dawsiy." Yani waxaan ku talagalay, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, hibe inaanan ka aqbalin afar qole mooyaane: inuu yahay qofka hibada ii keenaya Quraysh inuu u dhashay, ama Ansaar inuu u dhashay, ama Daws inuu u dhashay, ama Thaqiif inuu u dhashay. Afartaa wixii ka soo hadhay waxaan ku talagalay, waxaa ka mida Bani Fazaara ka mida, oo ninka xadiidkan laynoogu sheegay uu u dhashay. Ninka hasha u keenay Bani Fazaara ayuu iyo qabaaisha kale inaanan waxa weeye hibo iyo hadyad inaanan ka aqbalin, waayo iyagu waxbay ku doonayaan, sida badan waxbay ku doonayaan. Dhammaantood ma wada aha, laakiin waxa ay u badan yihiin inay wax ku doonayaan. Laakiin Quraysh iyo Ansaar oo muhaajiriin iyo Ansaar ah iyo Thaqiif iyo Daws, afartaa qolo waxa weeye nabigu waa tijaabiyo, waa la dhaqmay, aad buu ula macaamilay. Markay wax u soo hadiyadeeyaan inaanay waxba ku doonayn, inaanay waxba ku doonayn. Dabeedna nabigu waxa uu yidhi: "Waxaan ku talagalay afartaa qole mooyaane cid kale inaanan hadiyad ka aqbalin iyo hibatoonna." Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Waxaa laga soo istinoonayaa masaladii ahayd yaqbalu lhadiya, nabigu hadiyadda inuu aqbalayay. Laakiin halkan wuxuu ku tilmaamay inuu nabigu niyooday oo uu ku talagalay inuu dadka noocaasee laga fahmayo inay wax ku doonayaan, welibana xataa haddii wax lagu siiyo aan ku qancay, ee dadka ku dhibaya ee wixii la siiyey ka badan ku doonaya, inaanu nabigu hadiyadooda aqbalin. Laakiin nabigu maca dalika waa ka aqbalayay, maadaama muslimiinta uu waxa weeye mas-uulkoodii uu ahaa, dadkana quluubtooda uu soo jiidanay, oo dad badan oo acraab oo qabaa'ishii shishe ka midi islaamka iyo diinta la jeclaysiinayay. Waxa weeye nabigu waa ka aqbalaya calayhi salaatu wasalaam duruuftiisa gaarka ah ee waxa weeye ku xeeran. Laakiin qofka hadda ogaada cidi inay ku dhibayso hadiyaddii oo jawaab adag ay ka sugayso, xaq buu u leeyahay hadiyadda inaanu aqbalin. Waa masaladii aynu ka soo hadlaynay. Culimmadu waxay u qaybiyeen hadiyadda laysu hadiyadaynaya saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay tahay hadiyat laclaa liladna, yacni kii sarreeyey kii hoose inuu wax u hadiyadaynayo. Kii ladnaa ayaa mid ka liita wax u hibeeyey, ama kii weynaa ayaa kii yaraa wax u hibeeyey, ama macallinkiibaa ardaygiisa wax u hadyadeeyey. Xaaladda noocaasa caada ahaan kaa waxa weeye weyni ama hanti dhaama xoola ka sugi maayo, ee wuxuu doonayaa inuu ku sharfo ama inuu wax siiyo ayuu doonaya. Marka xaaladda noocaas oo kale waxa weeye thawaab la filan maayo, thawaab la filan maayo. Waa xaalad. Xaaladda labaad, hadiyat lmathiili lilmathiil washabiihi lishabiih. Labada qof ee isku midka ah ee isku hantida ah, waa laba arday, waa laba qofoo ganacsata ah oo isku xoola ah, waa laba qof oo xaaladoodu ay isku dhowdhowda, iyadana sida badan jawaab lagama sugo. Qofka ku siinaya jawaab sugi maayo. Haddaad u jawaabtana waa tii saaxiibtinimada wey, laakiin siismadanaad hadda siisay filan maayo in waxa weeye jawaab laga bixiyo. Xaaladda saddexaad waa xaaladda kii hooseeyey kii ka sarreeyey uu waxu hadyadaynay. Ninkii miskiinka ahaabaa kii ladnaa hadyad u keenay, uu isa soo tiiray, dabeedna hadiyad fiican buu u keenay. Waxaa la qiyaasayaa sida badan inuu jawaab sugayo oo intanuu keenay in ka badan in loogu jawaabo ama in laga warhayo ayuu doonay. Marka culimmadu waxay yidhahdeen xaaladda noocaas waxaa sii adkaanaya guud ahaan Hadiyadoo dhan waa in laga jawaaba, hadiyadoo dhan waa in laga jawaaba. Laakiin xaaladda noocaasa way sii adkaanaysa oo mutaakid bay noqonaysaa in waxa weeye laga jawaabo, in laga jawaabo. Xaaladda aad og tahay qofku waxa weeye inuu isu kaa soo dhibay, ayna ku culus tahay hadiyadan, adiguna aad dhaanto, wax fiican inaad ku jawaabto waa mid waxa weeye wanaagsan. Culimmada qaarna waaba waajibiyeen oo waxay yidhaahdeen in laga jawaabaa waa waajib, in laga jawaaba hadiyadii waa waajib bay yidhahdeen, khaasatan xaaladahaas oo kale. Laakiin waxaan leenahay waa wax fiican hadiyadaha in laga jawaabo. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, alcumra, siismada waxa weeye wax la isa siinayo qofku inta uu nool yahay, waa siismada ku xidhan qofka cimrigiisa. Liman wuhibat lahu, waa ciddii loo hibeeye la siiyo. Yacni hibadii baynu wali ku guda suganna. Siismada waxaa ka mida taynu ka hadlaynay waa siismo sii daysan, gaadhigaasaan ku siiyey, aqalkaasaan ku siiyey, yacni waa mid weligeedaba. Waxaa ka mida siismada mid xilli lagu xidhay, waa alcumrata loo yaqaano. Yacni qofku inuu ku yidhaahdo inta aad nooshahay baan booskaygaa ku siiyey, inta aad nooshahay. Yani waxaa la fahmayaa haddii aad dhimato anay iisoo noqonaysa. Waa hibatun muqayadatun bilcumr, waa siismo lagu qayday qofku inta uu noolyahay, qofku inta uu noolyahay. Nabigu qaacido guud buu inoo sheegay: alcumra liman wuhibat lahu, siismada cimriga lagu xidhay qofku inta uu nool yahay waa ciddii la siiyey. Yacni xataa hadduu dhinto lala soo noqon maayo, xataa hadduu dhinto waxa weeye lala soo noqon maayo, waa sidii loo bixiyey. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday: amsikuu, haysta, calaykum dushiinna, amwaalakum xoolihin, walaa tufsiduuha, ha fasahaadinina, fainahu, maxaa yeelay, man acmara, ka waxa weeye siismo waxa weeye sameeya cumra, siismadaasoo cimri ku xidhan, fa hiya yadu liladii kiibay u sugnaatay ucmiraha la siiyey inta uu noolyahay, inta cimrigiisa la siiyey, xayan nolol iyo wa mayitan geeriba isagaa iskale, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, iyo walicaqibihi, iyo ciddii dhaxalkiisa lahayd ee ka dambaysay ayaa yeelanaya. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku yimi: inama alcumra, in kalaba maahe cumrada, yacni siismada cimriga ku xidhan, allatii taasoo ajaaza rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulku uu u banneeyey, an yaquula, waa inuu yidhaahdo kii wax bixinaya, hiya waa dhulkii ama hantidii, laka aday kuu sugnaatay, iyo walicaqibika, iyo ubadkaaga. Yacni xataa haddaad dhimato ubadkaagaa yeelanaya. Fa ama ida qaala, haddii uu yidhaahdo miya, hiya laka, adaa iska leh waxaanaan ku siinayo, maa cishta, inta aad nooshahay, fa inaha yadu tarjicu, waxay u soo noqonaysaa, ilaa saaxibiha, kii bixiyey bay usoo noqonaysaa, kii bixiyey ayay usoo noqonaysaa. Xaaladan qofku inuu wax bixiyo cimrina uu ku xidho waxaa ka soo baxaya saddex xaaladood baa ka soo baxaya. Xaaladda koowaad waxay tahay, waa mid baa sii harsan. Waliabi Daawuuda wannasaa'i waxaa u sugnaaday: laa turqibu, ha isa sugina, walaa tucmiru, siisma cimri ku xidhanna ha isa siinina. Faman urqiba, ka lala suga, shayan shay, yacni shay la siiyo laga sugayo, aw ucmira, ama ucmira shayan, ama shay la siiyo inta uu nool yahay, fahuwa shaygaasi liwaraatihi, kuwii dhaxlayay bay u sugnaatay, kuwii dhaxlayay ayay u sugnaatay. Halkan shiikhu waxa uu ka galay axaadiista ka hadlaysa alcumra wاruqba. Waxa loo yaqaano alcumra, waxa loo yaqaano waxa ay tahay waa inuu siismo qofku uu bixiyo uu ku xidhayo qofka cimrigiisa iyo noloshiisa uu ku xidhayo, yacni inuu leeyahay haadihi daaru laka maa cishta, Ama cumraka ama xayaataka, aqalkan adaa iska leh oo manaafacaadsanaya inta aad nooshahay, inta aad nooshahay. Cumra baa la yidhahda. Waxaa la mida alruqba oo ah in la isa sugayo, oo wuxuu leeyahay haadihi daaru daarii laka maa cishta, yacni daartan waxa weeye adigaa iska leh intaad nooshahay, haddii aad dhimatana anaa yeelanaya, haddaad adigu dhimato anaa yeelanaya, haddaan anigu kaa hor dhintana adaa yeelanaya. Marka labada mid waliba ka kale dhimashadiisa ayuu sugaya. Aqaluu leeyahay buu siiyey, laakiin wuxuu ku xidhay haddaan kaa hor dhintana adaa yeelanaya oo lagaa dhaxlaya, haddaad iga hor dhimatana anay iisoo noqonaysa. Ruqbaa baa la yidhahda. Nabigu qaacidada guud ee inoo jideeya waxay tahay siismada noocaasa waxay la mid tahay siismooyinkii kaley la mid tahay, oo qofkii wax bixiyey waxba usoo noqon maayaan, waxba usoo noqon maayaan. Laakiin tafsiil baa ku jira. Saddex xaalaynu u kala qaadayno. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu caddeeyo in laga dhaxlayo. Waxa uu ihi haadihi daaru laka waliwlaadika, hebelow aqalkaasaan ku siiyey, adaa iska leh iyo ubadkaaga. Xaaladda noocaasa hadal kuma sugna, waxa yeelanaya kii la siiyey, isagaana laga dhaxlaya. Acmartuka walicaqibika, yacni intaad nooshahay iyo ubadkaaga ayaan siiyey. Markuu ubadka sheegay waxaa la fahmaya yacni ninkani hadduu dhinto ubadkii inay yeelanayaan. Marka ninkii wax bixiya waxba usoo noqon maayaan. Xaaladda shaaficiyadu way isku waafaqeen hiba inay tahay. Alfaadda unbaa kala duwan, hadalkaa la badiyey. Halkuu ka odhan lahaa waan ku siiyey, ayaa waxa uu ihi acmartuka walicaqibika, intaad nooshahay baan ku siiyey iyo ubadkaagana waan siiyey. Xaaladda noocaasa waa siismo, kii wax bixiyena waxba usoo noqon maayaan. Xaaladda labaad inuu caddeeyo oo bimacnaa inuu yidhaahdo hiya laka maa cishta faida mitta fahiya tarjicu lii, aqalkaa adaan ku siinaya inta aad nooshahay, laakiin haddaad dhimato anay ii soo noqonaysa, ama haddii anigu aan dhintana ubadkaygay u soo noqonaysa. Aqalkaa adaa iska leh inta aad nooshahay, laakiin haddaad dhimato anaa yeelanaya haddaan noolahay, haddaanan noolaynna dadkii dhaxalkayga lahaabaa yeelanaya haddaad dhimato. Xaaladda noocaas haddii sidaa loo caddeeyo, jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin lafteedu waa hibo, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Shaaficiyadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowl waxa uu leeyahay hadalka noocaasi waa ansaxaya, siismadana waa la tixgelinaya oo cumradaasi waa saxiix, laakiin shardigaa faasida, shardigaa lagu ladhay baan waxbaba laga soo qaaday. Waa siismo sideeda u fulaysa. Hadduu dhinto ninkaa la siiyey ubadkiisaa dhaxlaya, kii lahaa haddaad dhimato way ii soo noqonaysaa, u soo noqon mayso. Waa qowlka muctamadka shaaficiyada agtooda. Qowlka labaad waxay leeyihiin masaladuba waa ka kac. Ka kac maxay uga jeedaan? Yacni hadalka laftiisaa faasida, siismadaasina ma ansaxayso, ninkuna xoolihiisu haysanaya, hadalkaana la tixgelin maayo, waayo waa caqdi faasida, caqdigu waa baatil bay yidhahdeen. Laakiin qowlkooda muctamadkaa waxay leeyihiin siismadaasi waa fulaysa. Qowl labaad oo bacdu ahlilcilmi ay ku tageen, shaykhulislaamna uu xoojinayo, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed laga soo naqliyey, ayaa waxay leeyihiin haddii sidaa loo caddeeyo, sidaa haddii loo caddeeyo, aqalkaadaa iskale intaad noosha, haddaad dhimatana way ii soo noqonaysa, xaaladda noocaasa shardigaa la tixgelinaya. Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay ku heshiiyeen, qofkuna siismadan shardi buu ku xidhay, shardigiisa waa loo tixgelinaya. Sida iibkaba haddii wax la kala iibsanayo shuruudda loo tixgeliyo.
Qowlka noocaasna waxaa loo daliishanayaa riwaayadan dambe, ida qaala hiya laka maa cishta fainaha tarjicu ila saaxibiha. Hadduu yidhaahdo inta aad nooshahay oo keliya ayaad leedahay, haddaad dhimato way iisoo noqonaysa, ninkii lahaabay u soo noqonaysaa hadduu dhinto. Riwaayada Muslim baa inoo tilmaamaysa, riwaayada Muslim ayay waxa weeye daliishadeen. Xaaladda saddexaad waa xaaladda aan waxbaba la sheegin, yacnii ubadna lama sheegin, lamana caddayn. Waxa uu ihi acmartuka, lafdigaasuu ilaaq, kumuu xidhin inta aad nooshahay, haddaad dhimatana way ii soo noqonaysa, sidaa umuu caddayn. Xaaladda noocaasa khilaaf baa ku sugan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyo Xanaabilada iyo waxay leeyihiin waa hibo, ta horay la mid tahay, ta hore ayay la mid tahay oo waxba u soo noqon maayaan haddii la itlaaqo. Marka haddaynu soo duuduubno, waxaan leenahay saddexdaa xaaladood, xaaladda koowaad waa haddii ubad la sheego, iyo xaaladda labaad haddii la itlaaqo oo la sii daayo. Labada xaaladood waa siismo, hadalkiisana la tixgelin maayo, waa siismo. Waxay ka dhigan tahay inuu yidhaahdo aqalkaasaan ku siiyey, ninkaa la siiyey ubadkiisaa ka dhaxlaya, kii wax bixiyeyna waxba u soo noqon maaya, erayadiisana waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin xaaladda khilaafkeedu xoog badan yahay waa xaaladda uu caddeeye, uu yidhaahdo aqalkaygaasaan ku siinayaa inta aad nooshahay, haddii aad dhimatana waa ii soo noqonaysa. Khilaafkeedu waa xoog badan yahay. Raajixuna waxa uu yahay sida riwaayadani ay tilmaamayso in waxa weeye ay u soo noqonayso, lianna almuslimiina calaa shuruutihim, muslimiintu waa waxay ku heshiiyeen. Riwaayadan dambena waa inoo kala qaado. Hiya laka walicaqibika hadduu yidhaahdo, waa ta nabigu socodsiiyey, waxba ka soo noqon maayaan, waa siismo. Laakiin haddii uu ku xidho noloshiis, hadduu dhintana ay wax u soo noqonayaan, xaaladda noocaasa nabiga caddeeya inay u soo noqonayso. Amaa masalada ruqbada in la isa sugo, iyaduna taasay la mid tahay. Shaaficiyada agtooda laba qowl bay ka leeyihin. Hadduu yidhaahdo aqalkaasaan ku siinaya, haddaad iga hor dhimatana anaa yeelanaya, haddaan anigu kaa hor dhintana adaa yeelanaya, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waa siismo ansaxaysa, shardiga noocaasana la tixgelin maayo. Waa qowlkooda jadiidka ah, waa cumradii la caddeeyey bay la xukumta, xaaladii la caddeeyey waa siismo fulaysa. Hadalkaa lagu xidhayna wax ka soo qaad ma laha. Waxay ka dhigan tahay inuu yidhaahdo aqalkaasaan ku siiyey, sugiddan laysa sugayaana macno ma laha, aqalkiina waxaa yeelanaya kii la siiyey. Qowlkooda labaadna waxa uu yahay caqdiguba inuu baatil yahay, laaqi inuu yahay, oo bimacnaa siismadaasi inaanay waxa weeye ansaxayn. Laakiin qowlkaa kale aynu hormarinay baa agtooda muctamadka ah. Ruqbaduna cumradii la caddeeyey ayay la mid tahay. Marka haddii lagu qaado qowlkii aynu hadda xoojinnay, hiya laka maa cishta fainaha tarjicu ilaa saaxibiha, waxay noqonaysaa hadduu sidaa u caddeeyo in waxa weeye ay u soo noqonayso haddii kii la siiyey uu dhinto, inay u soo noqonayso, haddii kale aanay u soo noqonayn. Wuxuu hi aqalkii baan ku siiyey, haddaan kaa hor dhintana adaa leh, taa xaalkeedu waa cadya, oo hadduu ka hor dhinto ninkii la siiyey baa yeelanaya. Laakiin wuxuu idhi adugu haddaad iga hor dhimato aqalka lagaa dhaxli maaya, anaa yeelanaya haddaan noola. Almuslimuuna calaa shuruuihim bay noqonaysa, waa wixii muslimiintu shardi ay xidheen waa la tixgelinaya. Marka waxaan leenahay xaaladda noocaasa ruqbadana way u soo noqonaysaa sida raajixa ah. Hada wallahu aclam, sal allah wslam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm. Naam, ya waa bannaanta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuud baa wax u soo hadyadeeyey, yahuud baa casuntay. Ya way bannaan tahay haddii wax diidaa meesha aanu iman oo maalmahay ciidayaan oo kale ay isu wax hadiyadaynayaan.
In hadyadooda la aqbalo iyo in wax loo hadyadeeya labada midna lama ogola. Waxay noqonaysaa ciiddii in lagala qayb galo, lala weynaysiiyo. Marka wixii sabab kale u xaaraantinimooma waa meesheeda, laakiin gaalka hadiyadiisa waa la aqbalaya, waana la siinaya, waana la siinaya. Naam.
Odaybaa carruur badan buu dhalay. Mid ka mida uu neef siiyey geela, kii kalena waa jooga. Kabacdi haddana isugu yeedho, kii walba neef buu siiyey. Wuxuu hasha hebelaa siiyey way ku jirtaa, ka saara wey. Wuxuu kaasoo gaar u leeyahay. Haddana wuxuu isugu yeedho, wuxuu sharcigii bay diiday, howlba kaalaya. Haddana hashii ka saara wey.
Sidee uga saara? Yani ninkiibaa iskale.
Kii baa iskale.
Waaya.
Wuu dhintay odaygii. Geeli baa la isku qabsado, ninkii hashiisii way u qaadeen. Waxayna waa la dhexlaya, way ka fara badnaayeen, way ka qaadeen. Halkaas muxuu noqonaya?
Waataynu hadda ka hadlaynay, yacni waalidku ilmihiisa waxa uu siiyo waxa weeye, waataynu soo tilmaamaynay laba qol inay ku jiraan, inay waxa weeye xaaraan tahay iyo inay tahay makruuh, wax laga fiican yahay. Waana sida madhabteennu ay qabto, in laga fiican yahay. Marka hadduu siiyey, siismadu sidaasay ku soconaysa. Marka in lagaga daba tago, xoog lagaga qaado maaha. Waalidkana umay bannaanayn, umay bannaanayn. Marka isaga ayaa iska leh, ilaa isagu inuu u tanaasulo oo walaaladii uu u soo celiyo, maadaama isqabsi uu ka dhashay. Laakiin waxaan leenahay in sideeda loo fuliyo, maadaama ummadduna ay shaaficiye tahay, in qowlkaa lagu socodsiiyo. Qadaa baynu hadda ka hadlayna. Wa ilaa waalidku hadduu nool yahay, waxaan leenahay xaaraan bay kugu tahay ee ka qaad oo ka soo celi ama ku sin ayaa la odhanaya. Laakiin haddii waalidkii hadda uu dhintay, neefkiina uu siiyey, ninkiina uu dhaqday, waxaan leenahay lagu qabsan maayo, isaga ayaa iska leh, lagu qabsan.
Dhaxalkii hadduu ka qayb galo isagoo neef oo dhaxalkii uu ka qayb galaa.
Hadduu soo celiyey, hadduu soo celiyo la dhaxlay, dee waa sidii loo dhaxlay. Marka hadduu raalli ku yahay oo uu tanaasulayna waa meesheeda. Haddii dee loo xoog sheegtayna, dee waa dhiciyo boobkii unbay ka mid tahay. Naam, naam, naam.